Safarka uu ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamul goboleed Koonfur Galbeed, waxaan u mahad celinayaa horta shacabweynaha iyo madaxda Soomaali Galbeed, Koonfur Galbeed, oo runtii muujiyey wadaniyad iyo Soomaali jacayl, sida ka muuqata soo dhoweyntii ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Federaalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inay yihiin meesha keliya ee Soomaaliya xadaaraddeeda ay ka bilaabato kuna dhammaato. Number two, safarka uu ku tegey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed wuxuu daaran yahay laba arrimood. Number one, dib heshiisiintii uu madaxweynaha Xasan Sheekh ku dhawaaqay oo ahaa inuu noqon doono nabadoon, taas waa mid. Number two, waxaa kaloo la socotaa ka shaqaynta amniga. Wuxuu mar walba ku celceliyey ama ka sheekeeyey inuu amniga xoogga saari doono. Maadaama uu sheegay inuu amniga xoogga saari doonona, hadda wuxuu ka shaqaynayaa sidii amniga loogu wada shaqayn lahaa, not only Bay, Bakool iyo Koonfur Galbeed, laakiin gobollo kale oo safar uu ku tegi doonana waa jiraan. Kadib laga shaqayn doono sidii ciidamada amniga iyo madaxda maamul goboleedyada u wada shaqayn lahaayeen. Marka waa soo dhoweynayaa safarkaas uu ku tegey meesha. Waxaan rajeynaya inuu gobollo kale oo badan ku tegi doono.
Waa tahay, maxaa ahmiyada oo Koonfur Galbeed u leedahay madaxweynaha, iyadoo xitaa lacagana saarin, in uu noqdo markii ugu horreysay meesha uu booqanayo? Midda labaadse, arrimaha siyaasadeed ee maalmahan kacsanaa ee ka taagnaa Koonfur Galbeedse maxay ka taraysa arrintaas?
Runtii Koonfur Galbeed waa centerka Soomaaliya. Haddii caloosha bini aadanka ay jiran tahay, jirka dhan waa jiran yahay. Soomaaliya haddii Koonfur Galbeed aysan hagaagsanayn, Soomaaliyada kale ma hagaagayso. Waxaan aaminsanahay inay dhabar adeeg sameeyeen bulshada Koonfur Galbeed, ayna haddana diyaar u yihiin inay soomaalinimadii wadajirkii ay sidii u sii wadaan. Qof kasta oo Soomaalina wuxuu ku aaminayaa haddii la helo Koonfur Galbeed in Soomaaliya inteeda kalena la heli doono. Aadayna muhiim ugu tahay dib u heshiisiinta, amniga iyo soomaalinimada horsocodka in laga shaqeeyo. Bay, Bakool iyo South West waxay ka yihiin hormuud mar walba. Qof kastana waa ku aaminaya inuu ka bilaabo safarkiisa meeshaas.
Waa tahay, madaxweynaha waxaa dhinac weheliyey sidoo kale ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka. Haddana Koonfur Galbeed waxaa ka taagnaa arrimo bini'aadanimo oo abaaruhu ay qayb ka yihiin. Maxay ka taraysaa ayaa is leedahay arrimahaas?
Runtii wax weynay ka taraysaa. Koonfur Galbeed abaaraha dalka si weynay u saameeyeen. Marka maadaama uu madaxweynaha safarku tegayo, ergeyga gaaska Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame asaga laftigiisa waxay u tahay jaanis uu ku soo indheindheeyo, ku soo dhegedhegeeyo, kula kulmo dadka deegaanka, kuna ogaado baahiyahooda gaarka ay qabaan. Marka waa fursad aan marna la dayici karin inuu intuu dadkii dhex istaago soo arko baahiyahooda gaarkaa, kadibna uu u sheego dadka daneeya inay dadkaas la soo gaaraan wixii ay heli karaan oo kaalmaha. Marka fursad fiican waaye taas laftigeeda.
Magacaygu waa Xildhibaan Doctor Cali Xaaji Aadan Abikar. Safarka madaxweynaha uu ku tagay magaalada Baydhabo waxaan u arkaa inuu yahay safar ku habboonaa, waayo madaxweynaha halkudhegiisa wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka maadaama maaragtay madaxweynaha dadka qaar suuqa ay ku jirtay maaragtay maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha cusub inay kala aragti duwan yihiin, maadaama suuqa ay ku jirtay, inuu tago madaxda halkaas uu lasoo kulmo, madax dhaqameedka uu lasoo kulmo, isfaham uu soo dhaco, deganaansho la dareemo, xasilooni siyaasadeed la dareemo, wax loo baahan yahay ay ahayd. Marka haddii safarkaas uusan dhici lahayn, shaayacaadka suuqa ku jiro iyo kala shakiga maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo federaalka ayaa sii kordhi lahaa. Marka taasna ma saacidi lahayn deganaanshaha iyo xasiloonida dalka, ma saacidi lahayn. Marka inuu tago wax wanaagsan ayaan u arkaa, waxayna soo kordhin kartaa isfaham guud ahaan dalka ka dhaca iyo in laisla jaan qaado, maamul goboleedyada iyo federaalka isla jaan qaadaan ayay soo kordhin kartaa. Hadallada ah maaragtay madaxweynaha la doortay wuxuu bedeli doonaa maaragtay maamul goboleedka Koonfur Galbeed hogaankiisa ayuu bedeli doonaa, hadallada ah uma arko inay sax yihiin, sababta madaxweynaha waa nin oday ah, nabadoon ah. Wuxuu rabaa deganaansho siyaasadeed ayuu rabaa, qalalaaso inuu kiciyo diyaar uma aha. Ma rabo inuu waqti ku bixiyo maamul goboleed in la burburiyo, in maamul goboleedya la dhiso haddana la burburiyo horey ayay waqti nooga lumisay. Marka wixii dhisan in waqtigooda ay qaataan, Oo waqtigooda markay qaataan kadib doorasho daah furan ay dhacdo, kadib ciddii ay kusoo baxda haddana ay dadka doortaan, haddana ay xukunto maamulkaas. Taas inuu madaxweynaha waddadaas mari doono ayay ila tahay. Marka xoog inuu wax ku bedelo madaxweynaha inuusan diyaar u ahayn, dhaqankiisana ahayn baan u arkaa, dalkana maslaxad ugu jirin. Si kasta uu ku yimaado maamul goboleed walba oo hadda dhisan inuu waqtigiisa qaato, laakiin waqtigiisa markuu qaato kadib doorasho xalaal ay dhacdo, taas ayay danta ku jirtaa. Madaxweynahana u malayn maayo qof ku degdegaya in uu bartilmaameedsado maamul goboleed gooni ah inuu dumiyo ama hoggaankiisa uu bedelo. Qofku degdegaya lama ahan, dhaqankiisana ma ahan, horena looguma baranin, haddana kama filayna hadduu Ilah yidhahdo. Arrinta abaaraha uu u magacaabay madaxweynaha ergey gaar ah uu u magacaabay waa arrin muhiimadeeda leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u magacaabay waa arrin muhiimadeeda leh, waayo saddex xilli roobeed ee lasoo dhaafay roobabka si fiican dalka uguma di'in. Halis badan ayaa hadda jirta, halis ka weynna way soo muuqataa hadduusan Ilaahay naga soo gaarin. Marka in maxay ahayd ahmiyad la siiyo oo mushkiladda xajmiga ay leedahay la siiyo, madaxweynaha ergey gaar arrintaas maaragtay u wakiisho, waxaan u arkaa wax loo baahnaa inay tahay. Wax badan ayay soo kordhin doontaa, indhaha beesha caalamka ayay ku soo jeedin doontaa dadka tabaalaysan ee dhibaataysan. Marka codka dadka dhibanayaasha ah ayaa meelo fogfog gaari doono. Waxaan u arkaa muxuu ahaa ergeyga gaarka ah in wax badan uu ku soo kordhin doono nala tacaalidda musiibooyinka dalka ka dhaca iyo abaaraha, in wax badan kusoo kordhin doono ayaan u arkaa. Waxaan filayaa aniga hadda ma wax u qorshaysan ma garanayo, laakiin waxaan filayaa inuu kusoo wareegi doono maamul goboleedyo badan, inuu soo mari doono ayay ila tahay, sida mathalan inuu tagi doono ama maaragtay Galmudug ama maaragtay Puntland ama maaragtay Jubbaland, inuu maamul goboleedyo badan tagi doono sida Hirshabelle oo kale waa qiyaasaya haddii waqti uu u saamaxo, maadaama maaragtay maamulada dalka in uu soo maro, madaxda meelahaas uu lasoo kulmo, qorshe siyaasadeedkiisa uu kala hadlo, isfaham ay meel soo wada dhigtaan in loo baahan yahay baa ila tahay. Hadduu waqti u helana inuu tagi doono waa qiyaasaya. Halkudhegii ahaa maaragtay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, waxa ay keenaysaa in zero problem, yani dalka gudihiisa in oo conflictiga iyo problemska jira zero in laga dhigo, oo maaragtay wax mashaakil ishaysasho ah inaysan dhicin, isfaham wax walba lagu dhameeyo, wadahadal wax walba lagu dhameeyo ay keenaysaa. Taasaan ka rajaynaynaa in wax walba qaab siyaasadeed iyo qaab wadahadal lagu dhameeyo, oo awood sheegasho iyo conflict inuusan jiri doonin dambana, maaragtay inaan lagu beerdarayn doonin awoodda dowladda iyo dhaqaalaha dowladda iyo miisaaniyadda dowladda, isu awood sheegasho iyo maaragtay dagaal gudaha ah oo aan loo baahnayn in mar daba aan lagu beerdarayn doonin, ee wax walba diblomaasiyad iyo wadahadal ay ku dhammaan doonaan ayaan rajaynayna hadduu Ilah yidhahdo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Aad u mahadsan tahay Somali Cable. Magacaygu waa Xildhibaan Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim, ka tirsan golaha baarlamaanka ama golaha shacabka. Su-aashaadi weydiiso waa su-aal aada muhiim u ah. Waa run, madaxweynuhu wuxuu safar ku tegey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasuu ugu tegey sidii halkudhegiisa ahayd Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la'ah. Marka waxaan filayaa socdaalka madaxweynuhu inuu halkudhegaasi u yahay ka dhabayntii koowaad, isagoo la soo kulmaya shacabka reer Koonfur Galbeed, wixii tabashooyna jirana inuu madaxweynuhu shaqadiisii koowaad, isagoon xafiiska si fiican u fadhiisan, in shaqadii koowaad la wareego oo ah inuu tago Koonfur Galbeed, wixii tabashooyna doorashooyinku keenay xanaftii jirtay inuu ka soo xaal mariyo iyo wixii jiraba in lasoo xaliyo. Waa halkudheggii madaxweynaha. Waxaana aaminsanahay halkudheggaas inuu noqday halkudheg muxuu ahaa yeeshay runtiisii keena ama midhodhalkiisii muuqdo. Taas markaan ka soo tegno, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa aha ah ma madaxweynuhu horta waa nin odaya saan aaminsannahay, dee qarankanna hore madaxweyne uga soo noqday, uturis badanna haya. Markaa u malayn maayo waxyaalaha baraha bulshada la wareejinayo ee ah in muxuu ahaa madaxweyne la tuurayaa. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu yahay madaxweyne dastuurka tixgelinaya oo dastuurka ilaalinaya. Dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu sheegayaa madaxweyne kastaaba inuu teeram leeyahay. Taas isagoo madaxweynaha dowladda federaalka isagoo tixgelinaya, waxaan aaminsanahay mar walba inaanu u dhaafayn wixii dastuurka uu qabo, oo aanay jireen sida waxyaalaha baraha bulshada lagu sheegaya farafaraynta badan ee waxaasi Inay iska tahay kuturkuteen, laakiin madaxweynuhu isagoo tixgelay dastuurka halkaa u yaalla in teeramka qofka joogaa inuu dhammaystaay dowladnimada ayay tahay wax sunno dowladnimo. Marka in sunno dowladnimo in la dhaafaana ama dastuur jabin la sameeyaana inay tahay waxyaalo kheyro sharciyan aaminsan. Marka madaxweynuhu waa nin odaya, arrinkaana inaanu ku degdegayn baan aaminsanahay.